Program for the children, elementary children that he has at the Longfellow School, teaching them their native language and culture and helping them with homework and filling in the gap. Jelani Abdullah is also a member of the committee, and he plays a crucial role in putting together documents and scheduling meetings, and also he's the operations man for the Somali Community Resettlement Services. Muhammad Abdurrahman, who's also here, is a member of that committee. Haji, who is one of the singers we have with us tonight, is a member of this committee, and also the executive director of the Somali community, Sharif himself. Also supporting the council are members of a wider advisory council, and he's mentioned some of the names of individuals from that advisory council. And Abdullah Mursal, who's sitting in the back, is a member of that council, and so is Haji Salad, who's sitting in the back, and also Abdisalam. And he's mentioned so many names, I couldn't keep track of everybody. At this point, we would like to shift gears a little bit and invite some of our English language speakers who've been sitting here so patiently, and I understand that some of them have traveled from other counties and places, so they need to be getting back. So at first, I'd like to invite representatives of the Community Health Worker Program, namely Dr. Jean Gunderson, Courtney Lawson, and Qadra Jamale, who will all come and take turns in speaking. And next will be representatives from the Rochester Health Community Partnership Program. Dr. Arlene Sia and her team will follow that. So I will. Waxaan hadda goobta kusoo dhaweeyey dad wakiilo ka socda barnaamijka shaqaalaha caafimaadka ee bulshada, Community Health Worker Program. Waxaa ka mid ah dadka inala jooga Jean Gunderson, haddii aan kasoo bilaabo dhankayga bidix. Waxaa ku xigta Courtney Lawson iyo Qadra Xuseen Jimcaale oo qeyb libaax ka ciyaara wacyigelinta dadkeena iyo macnaa ku-xiritaanka goobaha caafimaadka, rugyada caafimaadka. Marka soo dhawaada, welcome.
Thank you so much for letting us be here today, and thank you very much to the council for having us. First of all, we just really wanted to say thank you for the beautiful food and congratulations on all the hard work and the success for the community. We just wanted to take a few moments to talk a little bit about our community health worker study right now at Mayo Clinic. The purpose of this study is to look at the effect and the cost of the community health workers on health and services in primary care internal medicine at Mayo Clinic. Community health workers help people with their doctors and nurses. They also help people find health resources and services. And in Olmsted County, the Intercultural Mutual Assistance Association, known as the IMAA, has a team of community health workers who work closely with the IMAA. This study may or may not make your health better. It may assist you in working with your healthcare team, the healthcare services and resources. You may learn more about ways to take care of your health and your family's health. If you are interested, please call the IMAA and ask for Kadra Jamali. Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Qadra Hussein Jamali. Bilihii dhawaa lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa inaad heshay qoraal ka socdo isbitaalka Mayo Clinic iyo Dr. Paul V. Targonski, taas oo ku weydiinayso haddii aad ka qayb galaysid cilmi baariska caafimaadka bulshada. Sababta cilmi baariskan loo sameynayo waxaa ka mid ah in la ogaado waxqabadka iyo waxtarka shaqaalaha bulshada caafimaadka. Shaqaalaha bulshada caafimaadka oo la shaqeeya bukaamada dhakhaatiirtooda Oo ka mid ah Mayo Clinic. Sidoo kale waxay bukaamada ku caawiyaan arrimaha khuseeya xaq caafimaad. Cilmi baaristan waxaa laga yaabaa in aad si fiican ugu faa'iidid adiga iyo qoyskaaga, taas oo ku xiran caafimaadkaaga iyo midka qoyskaagaba. Balse cilmi baaristan inay idin siinayso warbixin oo aad idin anfacdo adiga iyo qoyskaaga xaq caafimaad ahaaneed. Si aad ugu qayb gashid cilmi baaristan, waxaa shardi ah inaad tihid 21 jir iyo ka weyn oo Soomaali ah, lagana daaweeyo Mayo Clinic ama haysto Mayo Clinic number. Haddii aad go'aansato ama jeceshahay inaad ka qayb qaadatid cilmi baaristan iyadoo bilaash kuga ah, waxaa lagu soo bandhigaa inaad ka heshid warbixin buuxdo shaqaalaha caafimaadka oo ka socdo hay'adda IMAA, midaan oo socon doonto muddo ah 12 bilood. Haddii aad ka qayb gashid cilmi baaristan, shaqaalaha IMAA iyo dhakhaatiirta Mayo Clinic waxay kuu soo dirayaan waraaqo khuseeyo caafimaadkaaga iyo caafimaadka qoyskaaga. Waxaa naga helaysaa warqado ku farayso inaa imaatid isbitaalka Baldwin iyo Mayo Clinic, taas ku farayso inaad ka qayb qaadatid cilmi baaristan ka dhexeyso bulshada Soomaaliyeed iyo isbitaalka Mayo Clinic iyo IMAA. Haddii aan helin waraaqad ka socoto isbitaalka Mayo Clinic oo aad jeceshahay inaad ka qayb qaadatid cilmi baaristan adiga iyo qoyskaaga, fadlan waxaa wacdaa Vicky Clark. Nambarkeedu waxaa waaye 507-293-0364 haddii aad turjumaan u baahneen, ama haddaad turjumaan u baahan tahay, anaa isoo wac kartaa xafiiska IMAA. Nambarkeyga waxaa waaye 507-289-5960, extension 111. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much, the team from the Community Health Worker Program. At this time also, I would like to welcome Dr. Arlene Sia and her colleague to talk about the Rochester Health Community Partnership Program.
Salam alaikum and good afternoon to everybody. My name is Irene and I'm from the Mayo Clinic, but I'm here today on behalf of the Rochester Healthy Community Partnership, and with me is Dr. Sonia Myers from Winona State University.
Waa salaamantihiin intiinaba, galab wanaagsan. Magacayga waa Arlene Sia. Waxay ka socotaa, waa dhakhtarad ka shaqeysa barnaamijka cudurrada faafa ee isbitaalka Mayo. Waxaana la socotaa Sonia Myers oo ka socota jaamacadda Winona State University.
Hello. I'm very pleased to be here, and I also brought my husband, and so he is also with me today. And we are also parents of three children, and we congratulate the graduates because we know how important that is. And we congratulate the parents who have supported the children. One more thing. I'm from Winona State University. I teach nurses, and I know that some of you are also my students at Winona State University. I encourage all of you to continue your education, and I look forward to working with you.
Sonia Myers waxay tiri waxaa ila socda saygeyga oo gadaal fadhiya. Waxay tiri waxaan guriga ku leeyahay ardayda qalin jebinaysa. Aniga laftirkeyga, waxay tiri, saddex caruur ayaan leeyahay, marka waa fahamsanahay muhiimadda ay leedahay qalin jebinta iyo waxbarashada. Sidoo kale ayada waa maclimad oo barnaamijka nursingka oo Winona State University wax ka dhigta. Waxay halkan ka aragtay ardaydeeda kuwa ka mid ah oo halkan fadhiya, gaar ahaan Miss Bill Xaaji Salaad oo ka qalin jebisay barnaamijka nursing oo Winona State.
So let me just give a little bit of a background on what Rochester Healthy Community Partnership is and introduce you to some of our programs. Rochester Healthy Community Partnership started as a research partnership with Hawthorne Education Center in 2004, and it was about that time that I got to know Abdullahi Hassan, and it's been a very good partnership since.
Wax yar haddaan idin guud maro waxa Rochester Healthy Community Partnership uu ku saabsan yahay, waxay tiri wuxuu ka bilaabay iskuulka Hawthorne oo dadka waaweynka ay aadaan sanadkii 2004. Waa halkii ay Arlene ay ka baratay Cabdullaahi Xasan oo Sheekh Cabdullaahi aa u taqaanaan oo guddigeena ka mid ah.
But we're now composed of many partnerships, including Winona State University and several community partners, including the Somali community, the Sudanese community, the Cambodian community, and the Hispanic community. And our goal is to use research to improve the health of the community.
Waxay tiri barnaamijka tani markii uu bilowday wuu ballaarnaaday. Hadda waxaan xiriir wada dhexeyn oo naga dhexeeya jaaliyado badan uu ka mid yahay Somali Community Resettlement Services. Marka badanaana waxay sameeyeen cilmi baaris, cilmi baaristaas oo loogu talagalay in lagu horumariyo caafimaadka dadka.
The program we have right now is called Healthy Immigrant Families. It's a program that is divided into three phases. The first phase is to work with the communities, including you, to develop an intervention to improve the physical activity and nutrition of our community.
Barnaamijka oo hadda ay wadaan waxaa la yidhahdaa Healthy Immigrant Families ama qoysas oo kooyta ah waddanka ku cusub oo caafimaad qaba. Barnaamijkaasi saddex marxaladood ayuu leeyahay. Marxaladda hadda ay ku jiraan oo ay ka shaqeynayaan waa marxalad la rabo dadkii in dhaqdhaqaaqoodii uu bato si ay caafimaadkoodii maaragtay uu u wanaagsanaado. Marka jimicsi iyo waxyaabahaas oo la xiriira marxaladda hadda ay ku jiraan.
The second phase of the program is to test the intervention on a small group of families to see if the intervention improves physical activity and nutrition. And the last phase of the program is to see how to make sure that the program is sustainable and applied to everybody in the community.
Qaybta labaad oo ama marxaladda labaad waa in maaragtay qoysyada qaarkoodii ay dhexgal ku sameeyaan ama waxqabad ay ku sameeyaan, taasoo lagu fiirinayo waxyeelada ama saameynta ay ku yeelanayso maanaa jirkooda, caafimaadka jirka iyo weliba nutritionka ama
Our long-term goal is that by working together with you all, that we will have a healthier, happier community in Rochester, not just during the summertime, but also during the wintertime when it's cold and snowing outside.
Himilooyinkeena ugu dhaadheer waxa waaye inaan maaragtay helno qoysas bashbash barwaaqo ku nool oo caafimaad qaba oo dhaqdhaqaaq sameeya, ma ahan keliya xilliyada uu kuleelaha, laakiin xataa waqtiyada winterka uu barafka da'ayo inay qoysyada dhaqdhaqaaq ama jimicsi sameeyaan.
The other program I'd like us to just talk a little bit about is Let's Talk, and I'll have my friend and colleague, Dr. Myers, here say a few words about that.
Thank you. In the Let's Talk project, graduate nursing students from Winona State University work with members of the various communities, the Somali community being one of them, the Sudanese community, the Hispanic community, and the Cambodian community, to learn what those different communities want to learn about, what kinds of health topics they want to learn about, and to do the teaching that they want to have education about. So the graduate nursing students work with members of the community to decide what to teach and then work on teaching that. And that happened during this last year, and we'll do much more of it this year.
Arlene waxay u gudbisay saaxiibadeed oo Dr. Simon Myers ah oo ka hadlaysa barnaamij la yidhahdo Let's Talk. Mashruucan waxaa lagu bilaabay arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Winona State, ardaydaasoo jaaliyado kala duwan oo uu ka mid yahay Soomaalida dhexgelayo oo say u ogaadaan ama cilmi baaris ku sameeyaan mawaadiicda dadka ay xiiseynayaan oo ay doonayaan inay wax ka bartaan.
And my colleague, Dr. Carol Jensen, is the colleague that is doing most of the teaching with the communities. So many of you might meet her during this next year.
Waxay kaloo tiri saaxiibaday ama gabadh la shaqeysa oo Dr. Carol Jensen la yidhaahdo ayaa iyadana barnaamijka ka shaqeynaysa.